Matalan waxaa lagu tusaa camal fiyoora waxay ka baxsaan la qoonle lagu bedelaa ama shimbir ama doora wax lagu bedelaa diiq, wax saas oo kale. Si adiga macnaha mucjis camal lagaaga dhigo. Saddexdaas waa marka gacan fududaasho, maskax ama aqli iyo khiyaano oo loola jeedin wax xun loola jeedin. Sidaasay ka mid tahay. Waxaa kalaas dhici karaa saddexdaas aan ka fahansana aniga ahaan. Marka haddana saacad ka hor usii galaa, daawasho wacan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta si toos ugu xiran Sheeko Yar Official iyo kuwa martidan oo ah, dhammaantiinna waan salaamay. Salaan kadib, maanta waxaan nii hayaa barnaamij indhasarcaad. Laakiin tan hore aan u galay indhasarcaadkan, waxaan rabaa xerna nigala hadlo indhasarcaadka waxay tahay. Indhasarcaadka sidiisiba saddex shay: gacan fududaasho oo maaragtay inta dhagax saaray jirjir adhihi waxaa ku bedelaya maxaa la bir ama shilin, ama inta alwaax saaray dhardhardhardhag alwaaxaas barash ku bedelaya camal, ama intaa shilgina sana shilna inta saaray sare dhidhag male intaa la geliyay intaa lagu tuura ama jaabkaa laga shitay. Marka gacan fududaasho kaas waaye. Haddii gacmaha ka fudatid waa ku guuleysan kartaa indhasarcaadka siisiba. Aad ay muhiim u tahay inaa gacmaha ay fududaadaan. Midda labaad waxaa maskaxi ama caqli. Badi wax waa aqli la isdheelsanaa iyo farsamooyin. Matalan maxaa la qof wala lagu soo qabanaa camad oo caag ah, laakiin si bir camal u samaysan yahay. Bir umalaynaysaa markuu tuso xataa macnaha soo dhan bir camal waay. Markii aragtid hay kama yidhaahaa bir maano haha dhag waxaa arkaysaa oo la kala jibin. Marka tusaale ahaan ka wadaa taas oo macnaha shay lagu tusaa adiga waxay kula og tahay macnaha adii kasoo qabo bir oo kale, xataa lagu soo qabo lagu dhahaa meel lagu dhifanaa bir camal lagu dhifanaa dhaq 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 si bir camal u dhawaaqa aa u maqlaysaan. Laakiin haddii runtii kor le bir waa lagu rinj wax ama kood le waaye, plating le maxaa la plate si wax korkiis le wax laga dhigi bir, laakiin asana caag waaye saan hadii iska jabaa, laakiin adiga waxay agtaada waxay og tahay bir camal. So maskaxdaas camal jira waxaa lasoo shushuuta lasoo haweeyey oo dadka macnaha kastoo lagu wareerinayo. Kan saddexaadna wax waaye khayaano. Inkastoo ereyga khayaanada ma fiicno, ana qof dadkii yaqaana yaqaana aniga khayaano waxaan kala nahay Yahuud iyo Falastiin, laakiin khayaanada ma ahan khayaanada oo khayaanada caadiga camal. Mathalan khayaana asalkiisa waa xun waaye. Khayaano qofka markaa khayaanta camal ama beenaa ka sheegi kartaa ama qofka amni camal ama saaxiibka camal gadaal macnaa min dhowr kugu suri kartaa, ama dadaa isku direysaa camal, ama qofa adiga wax xun waaye sidiisa. Khayaana wax xun, wax fiican ma ahan. Laakiin khayaanadan ka hadloo israacaadka khayaano xun ma ahan. Khayaano wax waaye oo xumaata wadanin, wax xun ma loola dan lahaa. Waxa waaye basi dadka loogu qosla siiyo oo ama loo maaweliyo ama shactari iyo baashal iyo waxaa lahaas laba adigo maanta ama si mucjis camal wax camal oo adiga matalan waxaa lagu tusaa camal fiyoora waxay ka baxsaan la qoonle lagu bedelaa ama shimbir ama doora wax lagu bedelaa diiq, wax saas oo kale. Si adiga macnaha mucjis camal lagaaga dhigo. Saddexdaas waa marka gacan fududaasho, maskax ama aqli iyo khayaano oo loola jeedin wax xun loola jeedin. Sidaasay ka mid tahay. Waxaa kalaas dhici karaa saddexdaas aan ka fahansana aniga ahaan. Marka haddana saacad ka hor usii galaa, daawasho wacan. Haddana indhasarcaadkan bilaabaa, waa ujeedaan geedaan wadaa oo qori dheer ku jiro ama qalin camad oo laakiin caag ah oo iswataan ayagoo dhan. Kana waa hal kaamil ah, ma jabsana, isku dhegyihiin ayagoo dhan. Dhinac walba sidaa u fiirisidba Waa complete. Yeah, you see, there you go. It's a whole set now. But I'm gonna put them intaan gelinaa, intaa soo wataan geliyey, intaan geliyey. Haddana waa kala jaraa, saddex gobolaan kala dhigaa jedin, saddex gobolaan kala dhigaa sugiya jedin iswataa halkan kaamil waaye. It's a complete, it's a full. Markaas haddana intaan gelinaa, haddana waa kala jaraa. Markaas saddex gobolaan kala dhigi majedin, soo ma jeedaan? Saddex gobol. Haddana waan soo bixinaa saddexda gobol si fiican ugu aragtaan. Haddana waa kana saddexdii gobol, kii afka hore, kan dhexda iyo kan geeska, saddexdoodaba waa kanaa, kana saddexdooda. Haddana meeshadaan ku celinaa. Meesha adina inta gal, adina inta gal. Haddana waa kana saddexda meeshadaan ku celiya, ayagoo kala gogoosan ama ayagoo gobol gobol ama jabjab ah. Haddana waa xiraa baasha, waa kana. Haddana waa xiri idina kana isracaadkana waa kana. Haddana sootaan soo saaraan. Soo baxa baan ceebine. Halkaas iyagoo waxaa aragteen iswato oo saddex ah, haddana waa kala jarin, haddana siisaan kusoo celiyin idin. Haddana hal markaan igu celinaa. Waa kana intaan geliyey, aragna, waa kana intaan geliyey si fiican. Markaas waxaa kuwa meel ma ka jabsano, kulligood waa is wataan. Sidaa rabtiin u fiiriya, tir ma saarno, kulli waa isku dhegan yihiin. Markaas hal meel tir ma ka saarno. Intaan ku celiyey, haddana waa kala jaraan. Okay, one, two, three, saddex gobolaan kala yimidin, saddex gobol waan soo saaraa. Waa kana saddexdii gobol aan soo bixiyey, waa kuwan. Haddana waan ku celinaa meeshiisi. Kii kan u dambeeyey kaas haddana idin ka isku jeeda, ninka u jeeda dina isku xira, haddana isku xiri markaas saddexdeeda waa kaas. Waa kaas nasracaadkan sheegay. Kolay nasraacad waa mid iska fudud waayo oo saas wax u ahaan. Haddaa fahantay habka kun sameeyey, dee iga khalaas waa ka shafin ya maskaxda iskaga haasa adi iska macnaa ana ceewanin, iska adi xiska iskaga hayo. Laakiin dadka fahmina habka loo sameeyey ka fikira kolaa biniga waqtiga haysatiin ka fikira, maskaxdiina ka shaqaysiiyaan saas. Haddii ilaaha daawatan, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin.